Xiisadda cakiran ee ka dhex taagan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyayaasha reer galbeedka sida Faransiiska, Australia iyo New Zealand waxay calaamad u tahay isbeddelka muhiimka ah ee ku yimid dabeecadaha xiriirka taariikhiga ah ee Israa'iil iyo xulafadeeda. Arrintani waxaa lagu sharixi karaa dhowr qodob oo isi saaran. 1. Isbeddelka dareenka caalamiga ah kadib dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza iyo kororka khasaaraha rayidka ah oo ay weheliyaan muuqaallo gaajo iyo burbur waxay abuurayaan ra'yi guud oo reer galbeedka ah oo cadaadis ku saaraya dowladahooda. Cadaadiskaasi gudaha ah waxa uu qasab ku noqday hogaamiyayaasha sida Macron, Albanese iyo Luxon inay qaataan mowqifyo dhaliil ah oo ka dhan ah xukuumadda Israa'iil si ay u ilaashadaan shucuurta indhaha dadkooda, kuwaasi oo diidan taageerada weerarada ciidamada ay ku bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah. 2. Diidmada Netanyahu ee dhaleeceyn kasta, isaga oo ku tilmaamaya khiyaano iyo nacayb Yuhuudeed. Netanyahu waxa uu adeegsadaa hadal joogto ah oo ah cid kasta oo dhaliisha Israa'iil waxa ay taageertaa naceebka Yuhuudda. Hadalkan oo horey ugu guuleystay inuu ku xakameeyo dhaqanka caasimadaha reer galbeedka, maanta waa la diiday, gaar ahaan marka lagu wajahayo madaxda dalalka waaweyn, waxaana loo arkaa baad siyaasadeed oo cad. Waxaana ka dhashay in hogaamiyayaasha reer galbeedku ay noqdaan kuwo si geesinimo leh oo cad u muujiya mowqifkooda dhaliilaha ah. 3. Xalka laba dowladood oo u baahan tallaabooyin waaweyn kadib guuldarrooyinkii wadahadallada. Muddooyinkii ay socdeen wadahadallada fashilmay, reer galbeedku waxa ay ku qanceen xalka laba dowladood inuu u baahan yahay tallaabooyin astaamo waaweyn leh. Sidaa darteed, aqoonsiga dowlad Falastiin ayaa loo soo bandhigay sidii qalab casri ah iyo hab lagu abuuro isku dheelitirka siyaasadeed ee gobolka. Netanyahu dhankiisa waxa uu tan u arkaa khatar istiraatiiji ah, isaga oo ka baqaya in aqoonsiga astaamahan leh uu isku beddeli karo dhibaato siyaasadeed oo gudaha ah, cunaqabateyn iyo go'doomin mustaqbalka ah, taasi oo khatar gelinaysa istiraatiijiyadda xukuumaddiisa. 4. Dabeecadda dagaalka ee Netanyahu iyo siyaasaddiisa gudaha. Netanyahu waxa uu ku go'doonsan yahay gudaha Israa'iil dacwooyin musuqmaasuq iyo dhaleeceeno ku saabsan dagaalkii 7dii Oktoobar 2023. Sidaa darteed, waxa uu u baahan yahay kor u qaadis dibadda ah iyo inuu isku muujiyo inuu yahay hogaamiye adag oo xoog weyn. Weerarada xulafada reer galbeedku waxa uu u adeegsanayaa sheekooyinkiisii gudaha ee ahaa in Israa'iil xitaa saaxiibadeedu ay dulminayaan, taasi oo kor u qaadaysa sumcaddiisa dhinaca midigta fog. 5. Soo bixitaanka kala qaybsanaanta ka dhex jirta xulafada reer galbeedka. Waxaa sii kordhaya kala qaybsanaanta ka dhex jirta xulafada reer galbeedka, kuwo u arka Israa'iil saaxiib shuruud la'aan ah iyo kuwo u arka culays akhlaaqeed iyo mid siyaasadeed. Inkasta oo Mareykanka iyo Britain ay weli taageero xooggan u hayaan Israa'iil, dalalka sida Faransiiska, Australia iyo New Zealand waxa ay bilaabeen inay u arkaan israac la'aanta Israa'iil inay dhaawacayso sumcaddooda caalamiga ah, gaar ahaan iyagoo xoogagga kale sida Shiinaha iyo Ruushku ay soo kacayaan. Kala qaybsanaantani waxay ka turjumaysaa isbeddel qoto dheer oo ku yimid xeerarka juqraafi siyaasadeed iyo isku dayada reer galbeedka ee ah inay soo ceshtaan sumcaddoodii anshaxeed ee caalamiga ahayd. Miyuu burburayaa isbahaysiga reer galbeedka iyo Israa'iil? Lama dhihi karo in isbahaysiga reer galbeedka iyo Israa'iil gebi ahaanba uu burburayo, balse waxaa muuqata inuu marayo isbeddel weyn. Isbeddelkani waxaa lagu fahmi karaa dhowr qodob. Dhinaca ciidamada iyo ammaanka, weli waa mid aad u adag, gaar ahaan Mareykanka, Britain iyo Jarmalka. Taageerada ciidamada iyo iskaashiga amni ee dalalkan iyo Israa'iil weli ma isbedelin. Xiriirkani waxaa dhisay tobannaan sano oo danaha istiraatiijiga oo ay wadaagayeen dalalkan. Waxaa dalalkan weli ay u arkaan Israa'iil inay tahay saaxiib amni oo muhiim u ah gobolka. Dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo ka hor imaanaya qaybta ammaanka, qaybtani waxay maraysaa meel aad khatar u ah, gaar ahaan Yurub iyo reer galbeedka. Mowqifyadoodii diblomaasiyadeed ee dalalkan way isbedeleen, waxayna noqdeen kuwo si cad u dhaliilaya siyaasadda Israa'iil, sida go'aansashada aqoonsashada dowlad Falastiin iyo hadallada hogaamiyayaashooda oo ku tilmaamay dhaqanka Netanyahu inuu yahay baad siyaasadeed. Isbeddelkani waxa uu ka turjumayaa in laga fogaanayo taageeradii siyaasadeed ee shuruud la'aanta ahayd ee Israa'iil la siin jiray. Dhinaca akhlaaqda iyo hadalka, markii ugu horreysay tobannaan sannadood gudahood, Israa'iil waxay lumisay sarreyntii dulmiga, iyada oo sawirro iyo warbixinno ka yimid Gaza iyo hadallada UN-ka ee ku saabsan xasuuqa iyo gaajada ay si weyn u saameeyeen ra'yiga dadweynaha reer galbeedka. Taasi waxaa yareysay awooddii Israa'iil ee ku adkeysan jirtay kaarkeeda ah nacaybka Yuhuudda si waxtar leh, waxayna u rogtay dhinaca difaaca akhlaaqda iyo saaxiibtinimada.
Dhinaca dhaqaalaha, khatarta ku saabsan qaadicitaanka dadweynaha iyo xakamaynta dhoofinta hubka ayaa bilaabmay inay u soo baxaan sidii qodob cadaadis cusub ah. Dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee reer galbeedka ayaa ku baaqaya in la joojiyo iibsiga badeecadaha Israa'iil iyo in dowladaha laga dalbado inay joojiyaan iibka hubka. Inkasta oo saameyntani aysan weli si buuxda u muuqan, haddana waxa ay matalayaan isbeddello suurtagal ah oo mustaqbalka ah, waxayna cadaadis dhaqaale u keeni karaan Israa'iil haddii ay sii faafaan. Saadaasha mustaqbalka, xaggee ayay wax ku wadaan? Waxaa muuqata in xiriirka Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedku uu ku socdo isbeddel aasaasi ah, kuwaas oo kusoo koobaya dhowr arrimood oo suurtagal ah. Korarka khilaafka guud ee labada dhinac. Waxaa la filan karaa in dalalka reer galbeedku ay sii wadaan aqoonsi Falastiin, taasi oo ah tallaabo astaamo waaweyn leh oo aan si weyn u beddelaynin xaqiiqada dhulka, balse u adeegaysa yoolal siyaasadeed, go'doominta Israa'iil ee caalami ahaan iyo in ay ku riixdo in xal siyaasadeed la gaaro. Tani waxa ay kordhin doontaa xiisadda guud, balse waxa ay sidoo kale muujinaysaa isbeddelka mowqifyada siyaasadeed ee dalalka. Maraykanka waxa uu isku dayi karaa inuu dib u xakameeyo geedi socodka. Iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso, Washington waxay ku cadaadin kartaa Israa'iil inay dhisto xukuumad aan ka fogeyn kadib Netanyahu. Xukuumadda cusub waxaa laga yaabaa inay yeelato weji la aqbali karo oo xulafada ah, waxayna u badan tahay inay noqoto aaladda Washington ee lagu dheelitiri karo xiriirka si loo ilaaliyo isbahaysiga reer galbeedka. Khilaafka hadda jira ma ahan muran diblomaasiyadeed oo kumeel gaara oo keliya, balse waa tilmaan muujinaysa in reer galbeedku aysan awoodi karin inay Israa'iil u qaadaan sidii hore, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan.